Bismillaahi araxmaani araxiim. Wadayaal, ku soo dhowaada. Muxuu yahay qorshaha ka kooban 2da toddobaad ee duqaymaha culus iyo weerarada ka dhanka ah Iiraan ee Maraykanku uu qorshaynayo? Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan si cad ay u sheegayso marinka Hormuus inaysan ka tanaasulayn gacan ku hayntiisa, islamarkaasina uu xiran yahay, inkastoo Maraykanku uu ku andacoonayo in marinkaasi uu furan yahay oo maraakiibtu ay ka gudbi karto. Haddana hay'adaha dhanka amniga maraakiibta ayaa ka digaya inaan laysku halayn karin warkaasi oo halis weyn ay ka jirto marinkaasi. Shirkadaha caymiska maraakiibta ee fadhigeedu uu yahay dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqeen in qiimaha canshuurta iyo sidoo kale caymiska maraakiibta ay sare u sii kaceen toddobaadkan, waxaana arrimahan ugu wacan xaaladaha colaadeed ee ka aloosan marinka Hormuus. Dhanka kale, xogaga Xuutiyiinta ayaa lagu soo warramayaa inay ka baaraandegayaan qorshe lacaga ay ku soo rogayaan maraakiibta ka gooshaysa Badda Cas iyo marinka Baabalmandab inay bixiyaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa culays kale oo weyn oo soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna ku riixaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo markii hore sida la sheegay dagaalka uu geliyey, in dagaalka uu sii wado. Laakiin khubarada militariga Maraykanka ayaa ka digaya ciidanka Maraykanka dhiiqa lugaha inay kula jiraan, dhiiqadaasina ay sii maquuran doonaan haddii xaaladdu sidan kusii socoto. Waxaana la sheegayaa Maraykanka inay kusii yaraanayaan oo gabaabsi ay ka yihiin nidaamyada difaaca hawada sida THAAD iyo Patriot, kuwaasi oo la sheegayo in hadda meelaha qaarkood la go'aansaday in laiska wadaayaba diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan inay gudbaan. Sababtana waxay tahay si loo tashiilo qalabkaasi iminka gabaabsiga ah. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkan soo baxaya, gaar ahaan qorshahan 2da toddobaad ka kooban ee Trump ka baaraandegayo? Maxaa lagu sheegaya?
Xaalad feejignaan ah iyo waxaa jira diyaar garow aada u ballaaran kadib madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu ku hanjabay in uu weerar xoog leh qaadi doono oo ka dhana waddanka Iiraan. Tanna waxay daba socotaa weeraro gaadma ah oo ay Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka ay la bartilmaamedsadeen waxa ay Iiraan ku tilmaantay saldhigyadii militariga uu Maraykanku lahaa Jordan, iyadoo tira gantaallo ballistic ah lagu weeraray, iyada oo la qorsheynayay wadahadallo 2 toddobaad ah, taasoo hadda aada moodid in dagaalka caadiga ay qaabku u socdo uu yaraystay sida hadalka loo dhigay awooddii waddanka Iiraan. Hase ahaatee, sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegaya Trump inuu weli ka baarandegayo khiyaaraad, hase ahaatee weli ma uu go'aansan goobta iyo ciidamada weerarka qaadi doono, toos ugu qaadi doono waddanka Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqay in laga yaabo inuu dagaalka bilaarto. Ma aha wax lala yaabo in Iiraan ayadana ay tallaabo military ku noqoto. Saraakiisha ayaa waxay u xaqiijiyeen wargeyska afka dheer ee Maraykanka soo baxay, The Wall Street Journal, in Israa'iil laga yaabo inay dagaal ballaaran oo Iiraan lagu qaado ay Maraykanka ka barbar dagaalanto haddii colaaddu ay dib u bilaabato. Trump ayaa mar hore ballan qaaday oo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah u sheegay in uu cashar aad u xanuun badan bari doono waddanka Iiraan. Waxaana hoosta ka xariiqay in weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ahaayeen kuwo deg deg ah, ciidamadii Maraykankana ay daqiiqado yaroo kooban ay haysteen sida isaga caabin lahaayeen gantaalada ballistikada Iiraan ay soo ridaysay ee lala beegsaday ciidamadooda.
Waa gartay. Qorshahan 2da toddobaad ka kooban muxuu yahay Trump ka baaraandegayo?
Wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, afhayeen u hadlay Sean Parnell ayaa sheegay in xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth iyo taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ninka madaxda u ah, General Brad Cooper, iyo guddoomiyaha abaanduuliyaasha waddanka Maraykanka General Dan Caine, ayaa kulligood waxay isku raacsan yihiin kuna midaysan yihiin istraatiijiyo looga baarandegayo howlgallada lagu qaadi doono waddanka Iiraan. Waxaana hoosta laga xariiqay in qeybahaas oo dhan ay diyaar u yihiin una diyaar garoobeen inay qaadaan awaamiirta uu madaxweynaha Maraykanka bixinayo.
Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya ilo macluumaadkan ogsoon oo ku waramaya Cooper inuu mar horeba diyaariyo qorshe olole xagga cirka ah oo xanuun badan lagu qaadayo wadanka Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana laga yaabaa in uu qaato muddo 2 toddobaada. Ilahaas ayaa sharaxay in Cooper qorshihiisa uu yahay weeraro isdaba joog ah oo ujeedadiisu tahay in lagu curyaamiyo awoodda gantaalada ee waddanka Iiraan leedahay, tanoo qeyb ka baa leeyahay ololaha lagu ballaarinayo weerarada Iiraan iyo Maraykanka ay isku qadqaadayeen, iyadoo saraakiishu ay aaminsan yihiin in aan hadda wax guula laga keenin ama lagu cabsigeliyo waddanka Iiraan weerarada uu Maraykanka qaadayay.
Waa gartay. Brad Cooper oo ah taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka iyo Dan Caine oo ah taliyaha baanduulayaasha, maxay ka aaminsan yihiin sida loo wajahaya xaaladan? Laba fikradoo kala duwan bay wataan. Maxay yihiin labadaas fikradood?
Cooper ayaa waxa uu aaminsan yahay in duqeynta xagga cirka ay waajib tahay in la dardargeliyo lana ballaariyo si awoodda gantaalada ee khatarta ee waddanka Iiraan loo daciifiyo. Wuxuuna ka baarandegayaa in uu isku dayo in uu weerar weyn qaado si ismariwaaga looga gudbo, halka gudoomiyaha taliska dhexe uu asna ku doodayo in dagaal ballaaran oo military hoos loogu dhigo baahida loo qabo dowladda Maraykanka inay aada isugu hadlayso nidaam difaaca. Dhanka kale, wargeyska ayaa wuxuu soo xiganayaa ilo sheegaya in guddoomiyaha abaanduulayaasha waddanka Maraykanka, General Dan Caine, uu aaminsan yahay in ay hoos usii dhacayso hubkii kaydka ah ee waddanka Maraykanka uu haystay, taasna kama hor istaagaysa ayaa leeyahay in dagaal ballaaran uu Maraykanku ku qaado waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxaa aada usii kordhaya khatarta ah in hubka uu dhammaado.
Waa gartay. Wadahadallaa socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, inkastoo Maraykanka iyo Iiraan aysan toosan u wada hadlayn, Maraykanku ma laga yaabaa inuu kusoo laabto wadahadallada oo danta in run sheegayso bacdamaa Iiraan aysan libiqsanayn, mise xaaladda dagaal bay u jahaysanaysaa?
Wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka AP la yirahdo ayaa soo xiganaysa mas-uul sare oo Maraykana oo sheegaya in waxyaabaha ugu dambeeya oo dhacay ay tilmaamayaan in si toosa loogu noqdo wadahadallada inaynan wax dhow ahayn. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in maamulka Maraykanka uuna raadinaynin inuu wadaxaajoodka uu Iiraan kula jiro sii wado waktiga hadda lagu jiro. Maalmo uun ka hor, madaxweyne Trump ayaa dhammaan joojiyey duqeyn 13 habeen oo isku xigta uu ku qaadaya waddanka Iiraan si fursad loo siiyo, waa sida hadalka oo dhigaya, wadahadallada, laakiin wax kasoo naasa cadaada ma jiraan.
Dhowaan madaxweynaha Maraykanka wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Israa'iil markaa doorkeeda muxuu yahay xaaladan imika socota?
Saraakiil Israa'iili ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka AP in ay aada walwal uga qabaan waxa ay ku tilmaameen Trump sida uu ugu nugul yahay ascaarta saliidda ee cirka isku sii shareeraysa iyo walwalka weyn uu ka qabo qaar ka mid ah saraakiisha maamulkiisa gantaalada looga hortegayo gantaalada balastigada ee Iiraan soo dirayso oo gantaalada difaaca ay sii yaraanayaan. Sarkaalkani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Maraykanka AP in guddoomiyaha abaanduulayaasha waddanka Maraykanka oo ku wargeliyey madaxweyne Trump in xaaladda hubka kaydka ah ee waddanka Maraykanka in mustaqbalka howlgallada military ee ka dhanka waddanka Iiraan ay saameyn ku yeelan karto. Wuxuuna hoosta ka xariiqay qiimeyntani uu bixinayo inay qayb ka tahay mas-uuliyadda guddoomiyaha abaanduulayaasha ay tahay madaxweynaha inuu kala taliyo howlgallada militariga iyo khiyaaraadka horyaala.
Waa gartay. Iiraan haddii ay dhacdo weerarkan in gobolladan toddobaad la xoojiyo, sidee bay uga jawaabaysaa warbixintu leedahay?
Nuuraddiin Aldaagir ayaa sheegaya in aad loo filayo in Iiraan ay suuragal noqoto in ay Maraykanka weeraradiisa ka jawaabto. Waxaana hoosta laga xariiqay halka saraakiisha Iiraan ay filayaan in dowladda Maraykanku ay tallaabo military qaadayso. Waxay Iiraaniyiintu aaminsan yihiin inayna suuragal ahayn in xadkii hore ay Maraykanku weerar ku qaadayeen wax ka badan inay la imaan doonin.
Aldeger ayaa wuxuu intaas ku darayaa furitaanka Iiraan ayaa tilmaamaya in jawaabta Maraykanka aynan noqon doonin wax aada u weyn oo colaad gobol oo ballaaran sameeya. Waxaa laga yaabaa in lagu noqdo dagaal furan oo labada dhinac u dhexeeya. Wuxuuna tilmaamay taa beddelkeeda waxay labada dhinacba doorbidayaan in heshiis diblomaasiyaed la gaaro, gaar ahaan dhexdhexaadintii ay wadeen dhinacyada oo la xiriirtay Iiraan iyo Cumaan wadahadaladoodii. Waxaadna moodaa Maraykanka iyo Iiraan, siduu ninkan khabiirka hadal ku dhigayo, in labadaba in dagaal ballaaran rabin.
Waa gartay. Maxaa la filan karaa marka maalmaha soo socda?
Halka howlgallada military laisu diyaarinayo una muuqata labada dhinacba inay horumar weyn ka sameynayaan isdiyaarintooda, ayaa saraakiisha Maraykanku waxa ay qiimeyn ku sameynayaan khiyaaraadka iyo xulafadooda gobolka Bariga Dhexe jooga oo ayaga laftirkooda heegan ku jira. Halka xaaladda laga yaabo in ay noqoto colaad aada u ballaaran, waxaa laga yaabaa in ama lagu noqdo diblomaasiyadda oo la isku haleeyo go'aanada ay dowladda Maraykanka qaadanayso iyo Iiraan dhowrka maalmood soo socda. Laakiin waxay tahay xaaladani waxaad moodaa in labada dhinac is-aaminaad weyn ay ka dhexayso, arrintaana aynu wax badan hore u socdo.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii intaa kaga gudubno warbixinta, xaaladan dagaal haddii Maraykanka uusan ku guuleysanayn, la sheegayana nidaamyada difaaca hawada ee gantaalada lagaga hortaga inay sii dhammaanayaan, haddii ay noqoto markaa Maraykanku inuu dagaalka si buuxda u joojiyo oo u aqbalo shuruudaha Iiraan, waddamadan Khaliijka aayahooda iyo mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa? Mase lagu kalsoonaan doonaa Maraykanka mar dambe in saldhigyadiisa halkaasi ku yaalaan loona arko inuu difaaci karo waddamadan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Iiraan saaxiibadeeda, ama ha noqoto kooxaha ka dagaalamaya Ciraaq, ama ha noqoto Xisbullah, ama ha noqoto Xuutiyiinta, waxaad moodaa in ay ka go-an tahay in ay wax iska caafiyaan, halka dowladihii Khaliijka ee ku tiirsanaa waddanka Maraykanka ay khabiirada arrimahan la socda ay ku tilmaamayaan, ayaga oo danahooda ilaashanaya, in ay ka baaqsanayaan in dagaalka u ballaarto. Sababaha ugu weyn oo ugu wacan waxaa weeyaan leeyahay, sida halka oo dhigay, waddamadan Khaliijka dhulka ay ku nool yihiin oo dhul lama degaana oo aan biyo badan lahayn, biyaha waxaa laga safeeyaa badda. Haddii biyahaasi iyo shidaalka ay waxyeela gaarto, waxaa dhacaysa masiibo aada u weyn sida hadalka loo dhigay. Iiraan, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waa caddaysay in gantaaladeeda bulistikada ah in xataa uuna Maraykanku laftirkiisa haysan, marka la fiiriyo niishaabkooda iyo marka la fiiriyo sugnaantooda iyo waxyeelada ay geysanayaan. Hadday Iiraan ku talagasho inay burburiso kaabayaasha muhiimka ah, oon iyo baahi ayaa waxay dhibaato weyn ku keenaysaa wadamada gacanka. Arrinta kale oo khatarteeda leh ayaa waxay tahay haddii dagaalka uu noqdo jaantaar rogan oo Shiicadu ay ka qayb qaadato, waxaa leeyahay juqraafiga gobolka Bari Dhexe ayaa isbedelaya. Wadamada khatarta weyn ku jira waxaa kamid ah Baxrayn, waxaa kaloo kamid ah Kuwait, waxaa kaloo kamid ah gobolka Sacuudiga ay Shiicadu degan yihiin. Haddii waxaa lagu tilmaamo bisha Shiicada ama dhulka ay Shiicada degan yihiin haddii ay colaadi qabsato, dowladahan yaryarka ah ee Khaliijka Bariga Dhexe ku nool awooda isaga caabiyaan iyo karti malaha, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, waxa weeye madaxweynaha Maraykanka muddo dheer ayuu hanjabaad jeedinayay. Hanjabaadiisa ma muuqato in Maraykanku waxa ay sheegayaan inay Iiraan wax ku qaadanayso. Meydaanka dagaalka ayaa la joogaa. Cidda diidan inuu dagaalka faraha ka baxo oo wada hadallada dabada ka riixaysa waa Maraykanka. Khiyaanada dhowr goor la isku dayey oo la xiriirta in dhowr wadiiqa laga sameeyo marinka Hormuus, Iiraan waa diiday. Waxaa kaloo la isku dayey in hataa la hoosaasiyo ururka Xisbullah oo dowladda Libiya Lubnaan heshiis lala galo. Waxaasoo dhan waa socon weyday. Haddana waxaa muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan ama ay ku tala bixinayaan, Maraykanka inuu dagaalkan wax badan kama keenayaan khasaare ahayn inuu dagaalkan faraha kala baxo gobolka Bariga Dhexena. Waxaa soo baxday awood aada u weyn oo ku biirtay, sida hadalka loo dhigayo, awoodaha waaweyn ee caalamka. Maraykanka ayaana mas-uulka ah in uu meeqaamkii caalamku lahaa oo asaga gacantiisa ku burburiyey ama raqiisiyey.
Waa gartay. Haddii Iiraan ay tiraahdo 14-kii qodob heshiiskii ahaa waxba kama jiraan, Maraykanka isagaa ka baxay, Oo la yirahdo heshiis dambaa la gelayaa, ma laga yaabaa Iiraan inay kusoo darto wadaxaajoodka ciidanka Israa'iil inay ka baxaan si buuxda Lubnaan iyo koonfurteeda iyo Marinka Gaza?
Iiraan hore ayay u sheegtay xil kama saarna heshiiskii lala galay Maraykanka, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu afkiisa ka sheegay, sida afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan oo ah ninka garwadeynta ka ah wadaxaajoodyada waddanka Iiraan uu sheegay, xil kama saarna inay ayaga dhankooda ilaaliyaan. Midda kale, madaxweynaha Maraykanka iyo tiimka la shaqeynaya Iiraaniyiinta waxay u arkaan inaynan ahayn dad fulin kara waxyaabaha lagu heshiiyo. Maraykanka haddii ay wadaxaajood geli lahaayeen, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, waxa weeye waxaa dhuntay misdaaqiyadii ayaa dhuntay. Maraykankana sidiisana waddan guuldarrada yaqaana maaha iyo maareynta guuldarrada. Waxaad moodaa weli in lagu sii macangagayo arrin mar hore dhinac u badatay. Marinka Hormuus, sida ay Iiraaniyiintu hadalka u dhigayaan, ma laga yaabo inuu ku noqdo siduu ahaa dagaalka 40-ka maalmood ka hor. Maraykanka marka aad ayay ugu dhib badan tahay inuu loqo. Tan kale oo ayadana soo tarta ayaa waxay tahay, ma aha keliya hadduu marinka Hormuus Maraykanka ku dhumiyo, meelaha kale oo culayska uu saaran yahay waxaa weeye xataa haddii wadamada qaar ay caadi kusoo noqdaan marinka Hormuus, inuu Maraykan maro ama Israa'iil ay marto ama Israa'iil iyo Maraykanka agab ku socda inay maraan, sida Iiraaniyiinta hadalku dhigeen, waa habeenkii xalay oo tegey ilaa iyo Maraykanka uu ka bixinayo magdhow dagaalka gardarrada oo ku qaaday. Waxaa iyadana cabsi weyn keenaysa oo wadamada Yurub laftirkooda keenaysa in Iiraan ay ku hanjabtay cidtii wadamada Yurub maraakiibtooda dagaalka haddii ay deegaanadan keenaan in cawaaqib ay kala kulmayaan. Waxaa kaloo ayadana aad looga baqayaa Xuutiyiinta tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ku go'doomiyeen wadanka Sacuudi Arabia inuu culays weyn keenay oo laga yaabo dagaalka inuu ballaarto. Waxay tahaba Maraykanka khiyaaraadka hor yaalla kuwa sahlan maaha.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.